Waa caatoobda iyada dhan mogtahay.
Ase ka fikiraysa u maleeya.
War absiiyo. Nairobi kusoo laabano, soo laabay dhahday.
Diidi miya?
Maxas diidaa? Sharci malsiin.
Nee.
No, ani faqiir ma la noolaan kari. Ninka lacagta leh.
Waxay tiri, waxaan isku dayay in wiilkii hore aan nolosheyda ka saaro, fursadda markaa ay hortaalana aan ka faa'iidaysto. Waxay tiri, ninkii aan isguursanay wiilkii gadaal buu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan adigoo samaanta ilaalinaya, channelka subscribe sar ku falfalaad. Waxaa nimco ilaahayna sii waaye ya waa wada leenahay maqaayadda. Intaa markaan ka gudbo, asxaabteyda, mar walba waxaan isku dayaa inaan idiin madadaaliyo, waayo hal qofoo murugaysan aan farxaddiisa sabab u noqdo ayaan ka jeclahay tayda. Iga qabataa daacada iga tahay, qalbigan ka hadlaa anigi, taas waa ay jeceshahay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaan idiin hayaa barnaamijyo aan isku keenay in badan. Wax ka maqan barnaamijka male. Bal meega ii qabo, adigana ila falanqay.
War absiiyo.
Maxaa isiiyey?
Ciida ma jecla.
Asma jecel miyaa qurux ku dhigli?
Nin oo taraag fula jeceshahay. Markaasaa ogaade.
Ar an ma ogaani, an ma ogaani wixii YouTube ku dhaaftay taraakalaha wax siiyo.
Lacagta abaay. Markii ninkaanid oo boorsada ka hormartay oo as UK ku heri booyalo waa lagu baxay askaligiis cabaad.
Cawato no hal meel wax isku soo duuba isne saas maa la rabaa he. Taraak ma koro, taraak oo UK ma, taraak UK ma yaal?
Jikada soo duuba wareeri.
Taraak UK isku koro, taraak weyn ma yaal, taraak fris la yaalaa UK.
Yeelaaye miskiinka wallaahi billah. Marka
Hello.
Marka saas waaye. Waa caatoobda iyada dhan mogtahay.
Ase ka fikiraysa u maleeya.
War absiiyo. Nairobi kusoo laabano, soo laabay dhahday.
Diidi miya?
Maxas diidaa? Sharci malsiin.
Nee, ilaaha ila Allah.
Yaa shimbirahan dabeesha qabaya ii balamiin se iskugu camiraya ka waran ba adigi. Yaa ase saas ma yeelino. Iyadana waxay leedahay kaas yaa hindida faqiirinta waay.
Lacagta abaay. Markii ninkaanid oo boorsada ka hormartay booyalo waa lagu baxay.
Adnaay, adigii Amiira ma iga xishoodhig, marada iga ride. Yaa saa maxay igu galaysin yaaqay? Iska dhaaf, dhib ma lehe. Waxaa noo taalaa korsan bab bombala shiines. Waxaana geysiin dhankaa ila yaabka. Bal hal mar ila daawo.
9 habeen iyadoo tahay naagta ila jeefta, wiil ii haysa. Anina wuxuu yidhi waaba jeclahay naagta. Telefontuu soo diray. Acuudu billah, maanta naagta naaqa waa ila jeeftahay 9 habeenimo wax ka yihin. Waaba jeclahay, haddaa soo furtaan guursanaa. Gabadhii waa u furaysaa, guursaday, haddaa saa qaba. Waa taariikh soo kormartay adi adduunyada layaabkeeda. Ana marka hore aan ku yidhi war haddaa bilowdo, ana wax iga war badan ma laha, iga dhaafan ku yidhi saaxiibo. U furay walaalkaygii u ahayo 3 sano ayuu qadku ka bixi waayey. Waaba jeclahay, iska soo jarna. Marka laba qofoo reg ah, walaala ah oo dhalinyaro ah, ma naagto aad oo 50 ah ma nin walaalkaa u dil leed?
Naagtoo 50 ah ma walaalkaa u dili leedu dhahay. Qofkan daacad waay haddaa maqashi weligaa doqon waa loo qariyey. Hadda marka ninkaani daacadnimada ka badatay, yaa waaba xanaaqi kulaa, naagta dhan waa u furay. Yaa aniga xaajiyadayda suu noo soo wici karaa.
Gabadhii waa u furaysaa, guursaday, haddaa saa qaba. Waa taariikh soo kormartay adi.
Yaa nin kale inaa qancisa darteeda u furay ka war. Gabdhaha agteena waxaa ka dhignay raqiis. That's why bareyskooda hadda u kacay. Shaxda gabdhaha waa fahmeen. Yaa dibigan oo kalea nagu diray.
Ma naagto aad oo 50 ah ma nin walaalkaa u dil leed?
Master Qumbo, holaada iska wado. Bal muuqaalka xiga.
Habeen annagoo sheekaysana saaxiib ayaan gabadha u diray saaxiib, anigoo qaawan baan u diray saaxiib. Inta igu tiri wax ii soo dir.
Adoo qaawada muruxsan fita madow.
Anigoo qaawan baan u diray saaxiib. Way soo qarxisay saaxiib. Telegram baan allaa, Instagram baan allaa, Snapchat baan allaa, meel kasta anigoo qaawan baan saaxiib allaa. Hablihii walaalada inay arkaan baan ka baqaya saaxiib. Maxaan sameeyaa saaxiib?
Muunaay, muunaay, waa adiga odhan jiray muuna futadaada madow ha aragta dee. Maxaa iga kaga aadan istabar.
Aniga marka miyada xil socodsiisay iyo eegu naclaasada aabaha ku yahay marayo maraan ku qara saadu badda maad gelin.
Iminka maxaa tala ah, saaxiib? Sheekada farahay ka baxday.
Sotiraha soo fitidaadii madoweyda caawa suuqa ordi mayso, muuna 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 arki mayso.
Saaxiib, wax
Naxariis agtaada kuma saartogi. Haddaba qaraf iyo gaas qaado isgub ama sidii dee ninkii la odhan jiray Baabajay oo kale halagugu raaxaysto. Anu waan kugu raaxaysanayaa aslada sijig aabaha wasfiyadana waa daadinaya. Chines baaban helay caawa, dhinacaas dhinacaas ku daa. Naxariis baad if ka doonaysa cami iga qabaad ku jirta caawe. Caawa Chinese haye.
Saaxiib.
Saaxib, markay kalan tahay ayaa la taqaan sinjiga aabaha horta intii naga haftadeeda u dirta maxaa naagta haftadeeda madada tusay nacala aabaha kee qoriga qorigu dhalaa.
Oo ku salaamaya, saaxiib.
Telefoonka nooga baxsan jiga aabaha wase tugida tugada dhashay waxaasoo midnimad baryahan kaa soo hadhay baatariga baatari ciisha qaali caas Ilaahay ku asturi waayo madhif baa ku asturaya cami iga qabaad kusugaysi go saaxib go.
Weligaa adoo wareersan ma lagu waabariistay? Dhifiqoo xisaabaad isku dhufanayo, stress iska hayo, odaygaan u daatay no. Markaasuu dhahay, yaa aniga xaalaa igu adag, anoo qaawana banaanka lee keeni. Wax dadan ma leh, wax walba banaanka yaalaan. Marka nin asagaba cirka ku jiro talo ku darsaday, ka waran? Markaasaa loo dhaamiyey. Saara tuugo samar iyo imaan Allah kaaga dhigay.
Na dhibeen lamadaana jidka aan ka mari la'nay, habeenkii xataa waa kusoo qaribinay. Yaa nafta abaayeen ugu dhibeen, wadna kurkuraana dil sheego ma la dilooyo. Xasan Maxamuudna wax ma dilooyo, yaa kanna ma la soo dayno. Naga dil wadna kurkurkaana daaya. Maxaa nafta noogu dhibta horta? Adi wixii nafta noogu dhibta ii sheeg. Adi ninkaana nafta maya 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 maya, waa dhibi habeenkii xataa waa kusoo qariba, habeenkii aan kusoo qariba. Maxaa ma la dilay, ma la dayno? Maxaa dhacay? Maxaa nafta noolagu dhibay?
Yaa Xasan Sheekh Maxamuud jiingada muu ku dhuuntin? Yaa filadii ugu horeyso jiingada miya?
Noogu dhibta ii sheeg. Adi ninkaana nafta maya maya maya.
Ya horta qaraabada waxaan ku jeclahay saddex ma laga waayey: alwaax, masaar iyo burus. Waa dad always dagaal diyaar u ah.
Maxaa nafta noogu dhibta horta? Adi wixii nafta noogu dhibta ii sheeg. Adi ninkaana nafta.
Hore idinku sheegay, ciyaaryahanka isku soo fasaxa, reer dhanuu lejan u yahay. Ya fasaxa. Muuqaalkani waa muuqaal dareenkiisa wato, waa laba gabdhood, bal ila qiimeeya.
No, ani faqiir ma la noolaan kari. Ninka lacagta leh wax kasta oo noqon kara uu ii yahaa, si lacag leh ma haysto bis waa aan lacag iga badan afar xitaa oo noqonaa.
Ani midka faqiirkaa saaran lahaa, sababtaa hadhow hadoo heer saro noqdo inuu meel iga soo bixinaya ogaa. Dhibka layskuma naco moogtaa, waxyarada layskuma naco. Beri qofkan waxyari haddaa u nacay, midka weyn aa raacdid, midka weyn jidkoo kaaga tega, laakiin midkan waxyarada aa ku raacday hadhow meel saro inuu kaa soo bixiyaa laga yaabaa.
Labadan gabdhood waa kala fikir duwan yihiin, laakiin aniga gabadha dambaa aad u raacsanahay, sababtoo ah feri qofka markuu taajir yahay, adiga waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah hantiduu markaa leeyahay, laakiin qofka markuu faqiir yahay aad nolosha kusoo raacdid, adiga hanti u ah, hanti kaloo haysta ma leh. Waxaana u tahay fursadda keliya uu ku horumari lahaa, waayo dhiirigelintaada besaa ka dhiman. Waxaa jirta gabar message aad u dheer Snapchatkayga igu soo qortay. Messagekii aad u dheeraa, haddana waxaan isdhahay qofkii walaalkaada messagekan saan u dheer waqti ku geliyey, qiimeynta walaalka wanaagsan qadarintiis aaday u muhiim tahay, aqri. Waa aqriyey. Waxay tiri, walaal, waxaa jirtay dhahday, wiil baan isjeclayn, ku dhowaad aan isla soconay 3 sano. Wiilkaa markaa isla soconay meel qaxootigu ku noolaa, waana dal ka tirsan Africa, ma raba inaan magacaabo. Markaas waxay tiri, wiilkaa asagoo meesha ku nool ayaan waxaan isbaranay, ay dhahday, oday ku nool Maraykanka. Ninkaa odayga ah dhan badanoo wax iga tusiyey. Marka waxay tiri, waxaan isku dayey in wiilkii hore aan nolosheyda ka saaro, fursadda markaa ay hortaalana aan ka faa'iidaysto, oo waqtiga aan u arkaya inay fursad tahay. Waxay tiri, ninkii aan isguursanay wiilkii gadaal buu ka ogaaday, wuu maroor dilaacay, wuuna qalbi jabay. Xaqiiqatan markaa waxaa dhacday, tiri, in wiilkii Aan sidii noloshiisa kaga baxo, odaygii aan isguursano. 3 biloodoo iqabay, tiri, waa isoo furay. Reasonka uu Afrika odaygaa uu imaanaya waxay ahayd anigaba inuu holiday igu qaato, anigana halkaan u arkayo fursadda keliya markaa waqtiga adka aan kaga gudbi karin. Markuu i furay, waayo xaas kaluu qabay, tiri, arrimihii aan ogaaday, wuu xanaaqi, uu i furay. Markii dambe waxaan bilaabay, tiri, wiilkii inaan raaligelin uu la tago wiilkii hore. Kadibna waxaan dhahay, tiri, booskii shalay aan qalbigaada ku lahaa weli maku leeyahay mise qiimahaygu u dhacay? Markaas wuxuu igu jawaabay, tiri, waxaa tahay qayb ka mid ah noloshayda, welina waa kusoo dhaweynaa. Wiilkii wuxuu ku jiriyay, tiri, qaxootiga leen Maraykan ah. Markaa gabagaba u maraayay, qaxootigaa qaadayay. Isla markii wuxuu go'aansaday oo dhahay inuu i guursado, leenkiina uu igu darsado, xaaskayga waa igu dhaha. Processkii dib buu u dhacay oo dhahay waxay qaadatay hal sano kale in loo ogolaado. Waxaa tagnay, dhahday, Maraykan, nolol cusub waan bilownay. Marka sanad guurada arooskiina wuxuu hadiyad ahaan igu keenay, tiri, gaari Mercedes Benz ah oo qaali ah. Marka gaariga markaan arkay, furihiisan aan gacanta ku hayay, qolaan keligay isku soo xiray, tiri, waan ooyey. Marka waxaan jeclaaday, tiri, walaal, qisadan maalin uun barnaamij aad duubi doontid inaad kusoo qaadatid. That means waxay ku tusinaysaa marka qofka xaalad adag markuu kuugu doorto, xaaladda adagna aad isku fahantaan, in uusan marnaba wanaagaada iloobeynin, waayo ruuxani qiimuu qalbigaada ku leeyahay.